Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Waxaan halkan u dirayaa beesha la dhahdo Arab Sheekh Saxaaq, ama waxaan u dirayaa beesha Celi Arab iyo Cismaan Arab oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, Etoobiya iyo dee Soomaaliyaba intaba u ka soo jeedaan. Laakiin hadda waxaan u dirayaa un Arabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, Arabka ku dhaqan Hargeysa nawaaxigeeda ah, sida gobolka Hawd, degmada Cadaadley. Waxaan kaloo halkan fariin u dirayaa Arabka ku dhaqan oo Cabdalla Arab ah gobolka Togdheer oo ku dhaqan degmada Kalbarre, Celi Arabka ku dhaqan gobolka Togdheer ee ku dhaqan Duruqsi, ee ku dhaqan Oodweyne, ee Leen Mulaaxa ku dhaqan, ee Harada Gubataxeer ku dhaqan, ee Dabagorayaalo ku dhaqan, ee Hawdkeeda ku dhaqan, ee Reedab Khaatumo ku dhaqan. Intaba caawa fariin baan u dirayaa. Waxaan halkan tolkay kula hadlayaa maanta oon duubaya waa 2024-kii. Waxaynu ka joognaa dagaaladii sokeeye 30 sanno. Beesha Arab la yidhaahdo fariin baan u dirayaa. Arab majority 80% waxau raabtay beesha la yidhahda Garxajis. 10%na waa Arab Arab dhalay, 4%na waxaa dhalay Habar Awal, 4%na waxaa dhalay, shanna waxaa dhalay Daarood, 2%na Habar Jeclaa dhashay. Waxaan leeyahay tolkayga qaaliga ah, Araba urur baan doonaysay, Garxajisna madaxweynuu rabaa. Ilaa 94-kii in maalin walba Garxajis laygu abayuuso oo mataanka ceeb iyo sharaf dhac bay ii tahay. Ha laygu abayuusee, muxuu ii qabtay? Wataa waddadii Balligubadle Arabo. Muuse Biixi iyo tolkeen 1 kilomitir ma ku dareen? No, no. Xukuumaddii Siiraanyaa ugu dambaysay, waxaa ugu dambaysay 5-tii kilomitir ee xukuumaddii Siiraanya ku dartay. 1 kilomitir baad sheegaysaa ee hal tallaabo xukuumadda Muuse Biixi kumay daray. Weliba waxaanu ka dhaxalnay gobolkii Hawd in maalin walba toosh dumarka lagu umuliyo. Arabow, Kulmiyo waa kaa. Malaa Kulmiyo unbaa maqasheen inaynu taageerno oo jiray in yare. War ilaa 94-kii cid gaara ayaynu taageerin oo layna lahaa Garxajis baa Soomaali weyna oo inala dhashay, kanna waa midigteennii, kanna waa kii kale, labaduba waa labadii midigteennahaa, waa labadeennii gacmood ayaynu kala taageerin. War Arabow, maalin walba cid tolkeenaynu abbayuusnaa. Maanta ma jirta, Arabow, tuulo aan Habar Awalo leeyahay? No, ma jirto, ma jirto. Tuulo, Arabow, ma jirtaa Habar Jecle iyo Arab wada degan yahay? No, ma jirto. Ma jirtaa tuulo Habar Awal iyo Arab wada degan yahay? No. War baan idin siinayaa. Gobolka Hawd halkan iska dhig. Degmada Cadaadley yaa wada degan? Arab iyo Saxaaq iyo Muse Cabdalle. Arab waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeen. Degmada Harasheekh yaa wada degan? Ugaadh Cumar iyo Axmed Cabdalle, waa labada reeree wada leh. Dabagoroyaale yaa wada degan? Waxaa wada degan Ugaadh Cumar, Arab iyo Isxaaq. Arabna waa reerka labaad. Laan Mulaaxo yaa wada degan? Arab baa guddoomiye ka ah ka koowaad. Gocandhaale reerka labaad baynu nahay. Maxamed Axmed reerka labaad baynu nahay. Cabdidheere Reerkas labaad baynu nahay. Meesha la yidhaahdo Weeraarta, reerka koowaada guddoomiyaha ka labaynu, cidinama taraxdo maca guddoomiye ku-xigeen. Meesha la yidhaahdo Dirimara guddoomiyaanu ka nahay. Bal war baan idin siinayaa. Meesha la yidhaahdo Harada Gubataxeel reerka saddexaad baynu ka nahay. Ood gobolka Oodweyne reer deegaano reerka afraad baynu ka nahay. Duruqsi reerka saddexaad baynu ka nahay xogayaha. Cali Saahid reerka saddexaad baynu ka nahay. Cadow Yuurra reerka labaad baynu ka nahay. Ma tirin karo. Ma la wadaagaa Arabow? May sheegi kartaan hal tuulo oonu Habar Awal wadaagno, hal tuulo oonu Habar Jecla wadaagno? No. Kaan tuulo iyo dhiig iyo dhaqanba wadaagayaa lagu dirayaa reer Sheekh Saxaaqa. Ninkay ku dirayaana waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waa walaalkay. Kan laygu dirayaana waa walaalkay. War tolkay Arab, waxaan maanta leeyahay, war nimankaa Garxajis madaxweyne rabaana, Arabow xiniyaa uga fuqa, nacalaa shaydaanku yaalla, ka hor baydha aabbihii nikada waaweyn ka wasee. Haddaydaan idinku madaxweyne doonahayn, reer hawniikinina uga hor baydha. Way ridanayaan maanta, ama xabad bay ku ridanayaan ama cod bay ku ridanayaan. Intaan cod hayana waan ugu darayaa, anna waxaan kuugu darayaa intaygu dulsaarka ah waan ugu darayaa. Waayo Habar Awalbaan 24 sac iyo Habar Jeclaan ugu darayay. Waan soo ogaaday waxay yihiin waddadii Balligubadle dhammayn leeyihiin 14 sanno oo Kulmiya jiro. Waxaan ballan idinka qaadayaa hal sanno oo madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ama Waddani in waddadaa dhammaynayo ayaan ballan caawa idiin qaaday. Anuu idima lihi xisbinimada Xirsi doorta, no. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynahaan soo saaraya. Arunta madaxweynahun baan idinkala hadlay, mid xisbiyada kama hadlin, mid ururna kama hadlin. Hadday urur noqoto urur baa leedihiin, laakiin madaxweynenimada Cabdiraxmaan waa ku dulimanayna. Kulmiyow bay bay, dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse. Waryo Arab, Barkhad baa hadal dhameeyey. Waxaan deydayayaa buu idhi Muuse Bixi colaadan uu Arab u hayo, annagu colaad ma hayno. Somaliland waa lagu kala aargoostay. Muuse Bixi haddaa 63-kii marisa, annagu ma marayno. Annaga Habar Awal waa tolkayo, laakiin adigaa ku fadhidaa oo godob Arab ka galay. Sida aayadda Qur-aankaa baanu kuu qaybno maantana qulaaqushaha noo dhaafi maysid. Arabna waxaan leeyahay, waar ka horbaydha, waa walaaladiin. Habar Awal iyo Garxaajisba waa walaaladiin iyo Habar Jeclaba. Waar ka horbaydha. War waxaan leeyahay Garxaajisow, riita haddaa cod ku weydaan xabad ku hela, annagaad ku taageersan.